Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabteena qaaliga ah, kusoo dhawaada qaybtii saddexaad ee wareysigeenii Macalin Maxamed Cali Xaaji, Macalin Muslimiini.
Macalin Saalax, fustolkii ayaa la bilaabay. Odayaasha koox Dalsan ayaa u ciyaarayay. Marka kooxdii ayaa qaaday. Faarax naxariis jal Allah siiyo wuxuu yiri, "Niyow, qarana loo baahan yahay, qarana waqti mu ahaaye." Dalsanta qaaday, ciddaa rabtiin ku darsada. Jaamacadda Carabta fustolka ugu horreeya la dheelaayo, national teamkaas inaa matashiinaa rabaa meesha la aado. Marka 98-ki ayuu ahaa, kaas ayaan ciyaarnay. Marka 14 cishaan soo jirnay. Markaan soo laabanay Qaahira, markaan ku laabtay, Saalax ma joojinin. Iskuulka dugsiga sare Azhar ayaa aaday inaan dhigto. Meel Yuuta la dhahaya lee geeyey, waa meel aada u qabow badan. Marka hal maalinaan kubadda tagay, waa ila yaabeen xataa, war ninkan odaygana eh banooniga dheelahays aan khatarto eh. Ilaa uu ilaa macalinaa leega dhigay. Xoogaa yaraan wadwaday, waa soo wareegay. Adi 2003gii ka bilow Seattle, Washington aan usoo wareegay. Meeshiaan kasoo waday koox Tukwila Tires la dhahayo oo xaafadda deganeed aan degay, oo nin aan saaxiib nahay, ciyaal holudaag ahaa, markii ciyaarahan ka fariisanay joogay, Samatar Cabdullaahi Cali, my best friend, my brother waaye. Adaa imaatuu yiri meel adiga imaata aan hadal iima yaalo. Fourkii, fivekii, sixkii waa isku xijiyey.
Maasha Allah.
Sixkii division B camal ay dheelaan oo aan ka qayb galnay. Markay taas dhammaatay, koobo badan oo bannaan ka qayb galnaa jirnay waa jiray oo Minneapolis aan aadi jirnay. Haddii dhib maraan dhibca ku harnay iyo maraan knock out ku harnay iyo sidoo kale indoorkoo kale aad ayaan ugu dulqaatay. Dhowr jeer ayaan knock out ku harnay.
Macalimu, waa mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu kala dhigtay. Macalimu, differencega ama farqiga u dhexeeyo?
Macalin Saalax, farqi weynaa u dhexeeyo. Markii qoladan Soomaalida 10 sano aan geliyey, saaxiibkii Cabdullaahi Nuur Cumar.
Maasha Allah, Morgan.
Nin iga da-yar waaye. Marka ani dheelaya banuun dhan ma dheelayna asaga. Ani asoo yar ayaan bartay, maadaama saaxiibkii Cabdiqaadir Cali Xuseen Jubba isku area waa beri ahaayeen. Markaas ayaan isbaranay. Nin akhlaaq badan oo ahaa. Intaasoo sano iga daba qeylinaya, "Niyo, academiyaan joognaa, macalino, anagoo macalin ahaynaa saa meeshaan ka gaarnay, macalino waa ku baryaa, macalino meeshaan imow, soo macalino meeshaan imow," dhahayay. Markii groupkan Seattle Stars oo la sameeyey, ayagana champion ka qaadeen. Sanadka kale labaadaan galay, give up aan ka sameeyey anoo raba inaan waxba qabanin. Koox Horn Africa ay imaatay. War waxaan dhahay, hal fursadaan idin siinaa. Markaas waa markii nasiib wanaag waxay noqotay markaan Brazil ka soo noqday.
Maasha Allah.
15 cishaan seminar aaday Brazil, San Paulo. Oscar captankii oo 82gii ahaa akademiyadiisa ayaa high level aad coaching oo aan aad ula yaabay exercisekooda iyo dhaqankooda aan kasoo qaatay. Markaan soo noqday ayaa qoladan ii imaatay, "War ani give up aan sameeyey, dhaafa maya dheheen." Okay, hal sanaa idin siinaa. Marka wixii aan soo bartay apply gareeyey.
Maasha Allah.
Final aan geeyey.
Maasha Allah.
Way yaabeen dadka dhan, niman yar yar oo niman waaweyn la dheelay haddana final imaadeen. Marka Horn Afrikii labaadee gashay. Marka sidii aan marka ku dhaafay. Cabdullaahi kheyr Allah siiyo wuxuu dheh, "Niyo macalino, ilmihii waa waaweynaadeen, adana hadda iyo shifti iyo shaqo ma geli kartide. Niyo akadeegii ma resumegaaga iisoo dir, directorkan u diraa, waa lagu soo wacaa." Waa soo diray, waa leesoo wacay, dhaqsi usoo galaa leedhahay. Resumega markay arkeen iyo shahaadooyinkii aan qaatay, ayagaaba yaabeenba. Test xataa ma laga qaadin. Meel hebel tag, traininka maal hebel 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 aan leedhahay. Sidii akademiyadii aan ku tagay oo Edina Soccer Club ayaa la dhahaa. Districtga waan qaadnay.
Degmooyinka.
Degmooyinka loo dheelaa oo akademiyaasha ah. Waan qaadnay, unbeaten aan ku qaadnay.
Maasha Allah.
Maxaa kuu soo haray? Sanadkii waxaa la aadaa tartan banaanka ah oo gobolada oo degmooyinka lagu qabanayo. Iowa ayaa aadnay, oo hoteelkaaga iyo diyaaradaada waxaaga dhan banaanka waa, mishaarka xataa ma ku jiro. Contract ayaa saxiixay. April oo bilawnaa 15, wuxuu dhamaanaa October, July. Waa kii labaad. World Cup ay suubiyaan oo isla stateka ah oo youthkoo dhan ciyaarayaan, all academic iyo meesha ka imaanayan tuulooyinka dhan. Kiina unbeaten aan ku qaaday, waa koobkii saddexaad. Waxay soo baxeen kii stateyada dhan dheelayeen, ayagana way qaadeen. Marka sanad yeer ayaan pagekii frontiga ku imaaday ani oo dadka 5 sano iyo saddexda sano sugaayeen ti aad aa u dhexeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Number one horta, annaga Caruurteena waa la qasbaa, iyagoo wixii rabaana la qasbaa. Haddana kuwaas ma la qasbayo, diyaar waayo. Hooyadood iyo aabahooda daba joogaan 24 saac. Wixii waana shaqaysanaa ama waxbaan baranaa, wixiina ma jecli, wax soconaya maaha. Waa fahamta? Jaamacad iga baxday.
Masha
Saalax, opportunity-ga yaalo, kubadaada ayaa kolleejka ku qaadanayaa, lacaguu kugu siinayaa, lacagta kolleejku kaa bixinayaa, kubad le dheelay bis. Jaamacaddaa ku fiirsanaysa, jaamacadda kaa bixinayso. Nina orodadoo ii galay, afarna waxay ka baxeen jaamacad. Hadda Microsoft Office iyo Boeing ayaa loo shaqeeyaa. Aabe maahana, wax kale may dhahaan.
Maasha Allah.
Marka fursad meel jirto ayay ahayd, ilaa haddana sidoo kale waaye. Midda kale, dadkan Soomaaliya joogo waxay u maleeyaan sida Xamar oo kale kubadda maalin walba in la dheelo. Dibadahaas ma laga dheelo. Markaan runta kuu sheego, waay light skin, light skin skiniyaan nahay, laakiin farsamo mana lagu gaaro. Waxayna dheer yihiin maamul iyo academic iyo sida saxda wax loo xulayo, sida hadda oo guddoomiye Calishiina uu sameeyey. Walaahi maskaxdaydaa dib u celiyey. Ani waxaan soo gaaray qaranka Soomaaliya 70 iyo somethingkii, anagoo yar yar, joornaalka qof walba fikradiisa 20 qof oo rab oo kusoo qorayo joornaalka Xidigta Octoobera lagu soo qori jiray.
Macnaha Dadweynaha.
Sheekh Saalax. Dadweynaha codsigooda fiiri aan soo gaarin anaga. Marka coach hebel hebel, lambar hebel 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 hebel, ID fiicana laga qaadanayo. Fiiri hadda fursadda la keenay, coachka markii aa xur ka dhigtay. Midda kale, why you are u sameynay seminaaro A B C D darbig maa lagu dhijinaa? Maxay taraysaa aqoonta ay barteen? Ma ii sheegi kartaa? Qarankooda ma lagu aaminayo? Wax ma luqadii yaqaano, asaga soo ciyaaray.
Oo fahmi kara dhaqan ahaan.
Family ahaan u yaqaano. Haddana marka aan ka hadlayno coachkan ka hadli doonaa sida sax wax u suubinaya, asaga ku dhufanayo kubadda meeshuu rabo. Lama helo caalamka. Saalax lood keeni Xamar wax ku bartay, markay banaanka aadeen mathka iyo sayniska waa la celin waaye. Maxaa dhacay? Af Soomaali qoladii ugu horreysay af Soomaali ugu baxdo, cilmiga af Soomaali ku qaadataan ahayn anaga. Kubaddana sidoo kale waay. Markaa afkaaga ku qaadatid, wax walba fudeedi ku noqonaya bis. Aqoon ma aha.
Oo isku fahmaysaan.
Aqoonta waa in wixii aad baranaysa luqadaada aad si sax ah u barataa, wixii aad u barataa waay. Marka Calishiino fursad ayuu sameeyey, waana la arkay. Waxa Ilaahay ku tawfiiqda waxaa waaye, ciyaar ciyaar ma aha. Macalin Nuur waa loo yeeray: shaqaa u baahan tahay, soo maaha? Inaad shaqa qabatid, shaqadaan qabo, macalimiinta kula shaqaynaysa keenso, selection ka samayso.
Ciyaartooydaadana soo xulo.
Wax la heli kara male. The best seminar walba aa qaadanaysa waa lagu sheegaa selectionka kooxda, eedeeda, xumaanteeda macalinka koowaad ayaa leh. Annaga ma garanayni taas, ma aqaan dhibaatada meesha ka imaatay. Marka dadka wax soo hor soo bartane ya ahlu dikriyaa lagu dhahay adiga waay, aayad Qur'aan waay.
Weydii dadka yaqaano.
Dadka yaqaano weydii, ku noqo, ID ku siinaya, shaqa ma kaaga baana, arsaaqada Ilaaha bixiyo. Waay Saalax markaa imaado, ani aan lasoo kulmo gobolada jiraan, waay koox walba ugu tagaa, wax u kordhiya iyaga macalimiintooda.
Macnaha in aqoontii ada aad soo baratay aa uga faa'iideyso waddankaada, dadkaada.
Gudbiyo. Abaalkii waddanka i gastay inaan gudbiyo.
abaalka u gashtay.
Wax aan raadinayo wax kale maaha.
Maasha Allah.
Ma jira hadda baska kooxda nin iskuulka lagu geynayo, lagu soo qaadayo, ma jira? Wayba kula yaabayan haddaa u sheegto.
Ma jiro.
Ya.
Ma jiro.
Ha, marka wax anigaa raadinayo ma aha. Waxaan mataloyaa all Somali football legends, wax iga horeeyey, wax iga dambeeyey iyo wax joogay, in shaqadii aan qabto. How many days aan kula joogo gobolka lagu dhiibayo?
Maasha Allah.
Macalino waa imaatay, kaale.
Maasha Allah.
Markaa imaada, macalin Cabdijohn waa soo ordaa: "Macalino waa imaatay." Yoo Cali, "Macalino waa imaatay maalinteena, macalino waa imaatay maalinteena." Fiiri, the credit waxaan haystaa oo perfect oo 100 percentages. Maxaa dhacay? Ilmihii dhalinyaradii aan macalin asa u noqday ayaa macalimiin iyo guddiga maanta ku jiraan.
Maasha Allah.
Waa wax aad loogu farxo waay, waxaan aad ugu farxo waay. Brazil waa ku qasbanayo. Waxaan rabay A to Z inaan wixii u arko, ciddaan maxay ku horumareen. Light skin anaka camal waaye. Waxaan u ballan qaadaynaa intayna sida anagoo kale, anoo kale diyaar waxaan u ahay cid walba inaan aniga caawino.
Maasha.
Aqoonteedu ku kordhiyo. They know everybody, waa isnaqaana anaga waayo. Cid aan boos ka rabnana ma lahan, ciddii u taagan rabto inaan wax u kordhinina waa u kordhinaynaa. Marka fursadaa imaatay, waxaan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed, siiba da'yarta, don't give up.
Gadaal ha u noqonina, fursad way imaatay, wayna imaanay. Doorashadan hadday dhacda ka bacdi, dad jiro oo la og yahay oo lagu kalsoon yahay ayaa noqon doontiin haddii Allah awoodda la ogolaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa arrimo kale macalin ku saabsan in mar dambe aan ka wada hadli doono wixii aqoonta ku saabsan. Sheekh Saalax, aad ayaa u mahadsan tahay fursaddii aa isiisay in aan fikradeyda iyo historygeyga ka sheekeeyo. Waa mahadsan tahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saasoo kale macalimuhu aadan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad noogu kala dhigtay, aad noogu sharaxday taariikh nololeedkaada. Waa kaaga mahad celinaya macalimuhu waqtigaada qaaliga ahaa ee aadna siisay iyo sida wanaagsan ee jaaniska aad noo siisay. Weliba waxaan aad ugu faraxsanahay oo nasiib aan u yeeshay ina macalin ay isoo noqotay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabteena qaaliga ah ee page-keena ku xiran. Waad ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.